Munaasibadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore qeybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaale Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale, iyo taliyaha cusub ee qeybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaale Dhexe Cabdi Cali Xayd, taasi oo ay xil wareejintaasi ka dhacday taliska qeybta booliska ee gobolka Awdal. Waxaana labadaasi taliya xilka u kala wareejiyey taliya ku-xigeenka hogaanka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland, Cabdicasiis Ismaaciil. Gaashaale Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale, taliyihii hore qaybta booliska ee gobolka Awdal, oo halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii aad iyo aad baan halkan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha leh oo aan filayo inuu daaran yahay xil wareejin aan maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2019-ka aan ku wareejinayo xilkii qaybta Awdal Cabdi Cali Xayd, oo ah saraakiisha booliiska raggaanu isugu wanaagsannahay. Runtii guud ahaan haddaan ka warbixiyo muddadii aan halkan joogay oo aan filayo ilaa sanad iyo 8 bilood inay ahayd, waxaan halkan aanan ilaawi karin dadweynaha gobolka Awdal oo aanan kala gurayn, oo leh cuqaashiisa, salaadiintiisa, waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, madax iyo minjo. Dadweynaha gobolka Awdal dhammaantood halkan waxaan u marinayaa hambalyo iyo mahadnaq sidii quruxda badnayd ee muddadii halkan aan joogay ay ila soo shaqeeyeen. Waxaa la dhahdaa gobolka jabhadaha ka dilaacay iminka intan dambe waxaa laaliya wax jabhada ka dilaacay oo gobolkan jabhada ka jiraan ma jiraan. Suldaan Wabar baa halkaa lagu sheegaayo. Suldaankaasi de waxa weye waa suldaan dadkan dadweynahan gobolka degan in badan qayb buu dee suldaan u yahay. Runtii nin cadhooda ah wax kasta ha tirsadee meel u yaro baxana oo anugu ka hawl yarna maan arag runtii. Waxaanaan aaminsanahay in dadweynaha muxuu ahaa qaybtaa uu suldaanka u yahay iyo dadweynaha gobolkuba waa laogyahay halkaa xuduudu joogaa. Kolley annaga wax dhibaato ah marnaba noomuu geysan.
Taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Awdal, Gaashaale Dhexe Cabdi Cali Xayd, ayaa shacabka gobolka Awdal ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Maanta halkan waxaan uga soo gudbinayaa in aanu mataqaanaa ammaan ka codsanayaa wada shaqayn wanaagsan. Waxaan jecelahay inta wax dhibaysana inaanu iskaga mid noqonno oo ay mataqaanaa gobolka dhibaataynaysa ama dhibaato u keenaysa inaynu gacan wada saarno, nabadgelyadana la idaashado. Soomaalidu waxay tidhahdaa nabad baa naasna luga leh. Markaan waxaan jecelahay in nabadgelyada la idaashado. Waxaana filayaa departmentska mataqaanaa ama guddoomiye gobol ha noqoto, dowlad hoose ha noqoto, communityga dadweyne ha noqoto, dhammaan waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo wada shaqayn wacan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka hogaanka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland, Cabdicasiis Ismaaciil, oo si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labadaasi taliye.
Gobolka Awdal waa gobolkii nabadgelyada, waa gobolkii aqoonta, waa gobolka ugu horeeya wax kasta oo marka la qiimeeyo Somaliland populationkeeda 90% aada moodo in ay yihiin jaamiciyiin. Sababtu waxa weeye meesha haddaan nabadi oolin waxbarashana ma taallo. Nabaddaa ugu wacan in dhammaan ay noqdaan dad aqoon-yahana oo kaalmo sare ka gala dhinaca waxbarashada. Baryahan wax badan waa la iska sheegsheegaya, laakiin waxba ma jiraan. Axmed Maxamuud Guutaale oo taliyihii wareejinayey xilka gobolka Awdal, shicib iyo maamul iyo ciidan intaba waxay ula shaqaynayeen si fiican. Waan sii nabadgelyeynanaa.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bile, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.